Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7-daa daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtiisii shaqada oo kale, taasi oo muujinayso xitaa inay markaa horey isku yaqaaniin oo kale. Laakiin maxaa dhici doono? Waad isweydiinaysaa dabcan. Daqiiqado kooban waa la kaftamay, dabadeedna saalada ayaa la saaray. Bilowga sheekadaba halkan ayay ka qurmaysaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay dhakhaatiirta u sameeyaan qalliinkana waa uu ka duwan yahay sida markan uu u haysto. Laabta ayuu gashanaa isagoo kursiga hoosta ka geliyey, laakiin ugu dambeyn maxaa dhici doono? Daqiiqada ayay labaduba ismashquulin doonaan. Markay ismashquuliyaan, qofba qofka kale wuxuu samayn doonaa in wax aan jirinba uu ku mashquulo, halka dhakhtarka talaajo uu ka soo baxsanaya wax u muuqda daawo oo kaleba daqiiqado badan uu ku bixiyey, halka iyada qudheeda ay ku mashquulayso miraayad ay isku daawanaysaba qaybo ka tirsan goobaha shaqada loogu qaban doono. Halkan waa daandis ku yaallo waddada Shaqaalaha ilaa iyo Dabka, gaar ahaan dhanka Waaberi oo ka mida degmooyinka Muqdisho. Kiiskan marka la geeyey saldhigga degmada Waaberina, sidaan ka soo xiganaya qoyska iyo dhibanayaasha qayb ka tirsanba, waxay ii xaqiijiyeen in loo adeegsaday awood qabaa'il, sida iyagu aan ka soo xiganayaba caddeemaha goobtan oo ka maqnaan doono 7 daqiiqo oo falka uu dhanba uu dhacayo, waana 7-da daqiiqo rabshada uu dhexmarayaba dhakhtarka iyo bukaankiisii saalada u saarnaaba. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Aaway 7-dii daqiiqo ee halkan ka maqan? Waxaad kaloo isweydiinaysaa maxaa booliska Soomaaliya marka hore iyagu ay ula wareegi waayeen kaamirada hadba muuqaalada ay duubtay? Sidee loo weydiiyey kaamirada inuu soo wareejiyo muuqaalka ay duubtayba isla dhakhtarkii falka geystay? Tani waxay ka dhacdaa mar kasto qaybo badan oo ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan isbitaallada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhaatiirta da'da yarba ee ka howlgasho adduunka. Marka qaladaad nuucan oo kale uu dhaco, booliska ayaa si toos ah kaamirada la wareego, dabadeedna muuqaalada bilow ilaa ay dhammaad caddeemo ka heli karo oo baari karo. Laakiin tan waxaa fursad loo siiyey qofka loo haysto eedda, wuxuuna fursad u helay in 7 daqiiqo halkan uu ka cuno, dabadeedna ilaa marka ugu dambeyso muuqaalka oo ka maqan wixii dhacayba booliiska uu la wadaagay, sidaana ay suura gashay in la sii daayo. Laakiin dhibani waxay sheegaysaa in daqiiqadihii wixii ay dhaceenba laga jaray muuqaalka, sida annaga qudheennaba aan u jeedno 1 saac iyo 23 daqiiqo ilaa iyo 31 daqiiqo inta u dhexayso ayaa ka maqan muuqaalkan, taasi oo mar kale markhaati cad u noqonayso in gaboodfallo ku xadgudub, waxaa loo yaqaana harassment amaba xadgudub jireed, halkan uu ka dhacay, laakiin ugu dambeyn oo uu ku fashilmayba dhakhtarka iskudaygiisa. Waxa dhacayo waa kugu fasixi doonaa muuqaalka, daawo, dabadeedna go'aan ka gaar adiga qudhaada. Imise sheeko oo nuucan oo kale ayaad maqashay laakiin caddeemahooda aad weysay? Imise sheeko ayaa sidaan oo kale markhaati iyo goobjoog u noqotay laguna xalliyey qaab awood sheegasho saldhigyada ku yaalla qaybo ka tirsan degmooyinka Muqdisho?
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Kaalo, hay-adda Kaalo waxay mar walba mataqaanaayay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato protectionka iyo inay samayso response, ay samayso, ay ka jawaabto haddii tacaddi uu dhaco, inay ka jawaabto. Waxaan si toos oola shaqaynaa oo partner nala lahay hay-adda UNHCR oo mataqaanaaye mashruucan mataqaanaaye fund garaysay. Hay-adda Kaalo waxay la shaqaysaa qaxootiga iyo maxaan ku rahdaye asylum seekerka ama dadka magangelya doonka ah bay la shaqaysaa hay-adda muxuu ahaye Kaalo. Waxyaalahan ka shaqaynana waxaa ka mid ah in aan ka hortagno tacadiga. Waxaa kaloo ka mid ah inaan ka jawaabno tacadi hadduu dhaco yaa ka mid ah. Hadduu tacadi dhaco, tacadidu way fara badan yihiin. Waxay ku dhici karaan carruurtay ku dhici karaan, waxay ku dhici karaan haweenkay ku dhici karaan, waxay ku dhici karaan gabdhahay ku dhici karaan, waxay ku dhici karaan wiilasha. Annagoo aan u kala soocaynin, waxaan si toos oola shaqaynaa una qareennaa qaxootiga iyo dadka magangalyo doonka ah.
Sidoo kale, Maryan Cusmaan Maxamed, la taliyaha arrimaha sharciga ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, oo madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in la garab istaago haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasna lafdhabar ay u yihiin dowlad dhiska, nabadda iyo horumarka bulshada. Waxay sidoo kale tilmaamtay muhiimadda ay haweenku u leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka dadweynaha ee dalka ka hanaqaaday.
Maanta oo kale oo 8da Maarsi waxaa loogu talagalay oo ay ku bilaabatay sheekadeedaba, waxay ku bilaabatay in mataqaanaa maxay ahayd xuquuq ay raadsadaan haweenka, xuquuq ka maqan inay raadsadaan. Annaga alxamdulilah ka Soomaali ahaan waqtigaas oo xuquuqdaasita oo haweenka la raadinayay, maxay ahayday mataqaanaa problemkaas annaga ma aanan qabin, sababtoo ah Africa waa ogtihiin, waxaa mataqaanaa qaybsaday gumaystihii Yurubaa qaybsaday. Markay qaybsadeenna muxuu ahaa problemkeen ugu weyn muxuu ahaa? Sidee dadkan la iskaga xoreeyaa ee ma ahayn xuquuq raadiya. Laakiin saas oo ay tahay, dagaalka annaga qaybaan ka ahayn soo ma oo mataqaana xorriyadda lagu raadinayo oo dad badan oo mataqaana ku dhinteen iyo dad nool iyo dad oo dhinteenbo, maxay ahayd markhaatimo doonto waa in haweenka ay kaalin weyn ka qaateen.
Intii kulanka uu socday, qaar ka mid ah haweenka qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen caqabadaha ay la kulmaan iyo rajada ay ka qabaan mustaqbalkooda.
وهو اليوم العالمي، كوني امرأة، اليوم العالمي للمرأة الذي يقام كل سنة مثل هذا الشهر في يوم 8 من مارس، الذي يتضامن جدا مع حقوقي من كوني أنني امرأة، حقوقي وعدالتي.
Sanadiya maalinta haweenka waaye 2026-da 8da bisha Maarso. Waxaan ka hadlaynaa anaga barkaca nahay, barkac waxaa dhibaato badnaa nahay oo dhib qabo. Maxaa laa usiiya, waxaa kasoo barkacnay baadiyo, wadankeena soo barkacnay, baahi, biyo la-aan, mashquul la-aan, dhibaato fara badnaa jirto.
Horta maanta waxaan leeyahay hambalya dhammaan haweenka adduunka oo ah ka mid ahay. Horta waxqabadkeena iyo waxa aan ahay iyo dadnimadeena maalin keliya laguma soo koobi karo, waa la wada ogsoon yahay.
Maalinta caalamiga ee haweenka waxaa sanad kasta la xusaa 8da Maarso, waana maalin caalami ah oo lagu qadariyo kaalinta haweenka horumarka bulshada ay ku leeyihiin, laguna iftiimiyo dadaalada ay u galeen helitaanka xuquuqdooda iyo guulaha ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.